Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa casharkeenii shanaad ee coursekeena graphic design. Waxa aan ku baran doonaa sida loo sameeyo poster designka halka kaga muuqda. Haddaba inta aanan muuqaalka u gudagelin, like saar, sidoo kale subscribe saar oo channelka kusoo biir si ay kugu soo dhacaan casharada casharada ka dambeeya. Haddaba marka hore facekan ayuu kuu saarayaa, dabeetana waxaad ku dhufanaysaa meeshan oo textiga ayaa dooraysaa. Oo ma baahnin qoraalkan, waa tuuraynaa. Markaad tuurno, waxaa ku dhufanaysaa calaamadan ayaad ku dhufanaysaa hoose, waa qaybta laga maamulo backgroundka ayaa imaanaysaa. Calaamadan markaad timaadid, waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay color. Meesha ay ku qoran tahay ayaa imaan kursi dhufanaysaa. Qaybtan kore ayaa dooranaysaa color ku qoran tahay, colorka rabtay ayaa ka dhiganaysaa. Haddaan wax ka dhignay, caddaan ayaan ka dhiganay. Halkaas ayagoo soo baxaysaa, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan oo plusta ah ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ka dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay shapes, meesha ay ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa. Waxaa kasoo dooranaysaa calaamadan ayaa ka dooranaysaa. Calaamadan marka calaamadan ka dooratid, calaamadan markaa saa uga dooratid, wuxuu kuu saarayaa shapes badan. Kan circle-ka ayaan ka dooranaynaa, goobada camal ah. Dabeetana waxaan ka bedelaynaa colorka. Hoos ayaan u baxaynaa oo waxaan ka bedelaynaa colorka. Colorkan ayaa ka dhignay. Hadda marku colorkaas ay labada color noo yihiin, calaamadan ayaad qabanaysaa oo waad ka weyneyneynaa. Si aan uga weyneyno marka calaamadan waa inaan qabanno. Markaa weyneysid, halka ayaa la ekeysiinaysaa, halka ayaa ku aadinaysaa. Hadda waxaan sameynay intaas ayaan sameynay. Marka kan buluugga ayaa dooranaysaa. Waxaa imaanaysaa meeshaan laga maamulo shapeska, meesha laga maamulo ayaa imaanaysaa, ayaad calaamad dul keenaysaa. Markaad imaatid qaybta ay ku dhufan tahay copy ay ku qoran tahay, qaybta ay ku qoran tahay copy ayaad ku dhufanaysaa. Marka uu labo ayuu noqonayaa. Kan waa la ekeysiinaysaa, waa ku aadinaysaa. Markaa ku aadisid ayaad color ka bedelaysaa. Dhankan ayaa u soconaysaa, adoo meesha shapeska laga maamulo jooga ayaa dhanka u soconaysaa. Meeshan color ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Calaamadan ayaad on leedahay. Adookaas colorka ayuu noqday. Marka hadda colorkan ma rabno, waa ka bedelana, jaale ayaan ka dhigaynaa. Saan ay soconaysaa. Xaggan ayay colorada kugu jiraan, jaale ayaad ka dhigaysaa. Jaale markaa ka dhigtid, xaggan ayaa u soconaysaa oo wax ka baaranaysaa meel ay ku qoran tahay to back, meel ku qoran tahay oo waa sida gadaal loo mariyo, hoos si loo mariyo. Kan kore ayaan rabnaa inaan hoos marino, to back ayaa ku dhufanaynaa. Haddaba kaas hoos ayuu noo maray. Marka kan hoose waa kan kore waa xiraynaa, kan hoose si aan u maamulano. Hadda waa xirnay waka. Dabeetana waxaa ku dhufanaysaa meeshan oo calaamadda plusta, saa shapes usoo dooratid, shapes ayaa ku dhufanaysaa. Dabeetana calaamadan ayaa ku dhufanaysaa, calaamadan ayaad ku dhufanaysaa oo waxaa soo dooranaysaa shapeka hadeer oo kale oo calaamadda circle-ka ahaa. Markaad soo dooratid, isna sax ayaa leedahay. Dhankan ayaa u soconaysaa, waxa ka goobaysaa adoo calaamadda shapeska jooga ayaad ku dhufanaysaa meeshan color ay ku qoran tahay. Colorka on ayaad leedahay oo waxaad u yeelaysaa colorka rabtid. Haddana kan ayaa u yeelnay, kan ayaa u yeelnay. Hadda kan markaad aad soo jeedaan, waxaan noo samaysan shapekan ayaa noo samaysan. Marka waxaan ku dhufanaynaa hadda calaamadda shapeska iyadoo la joogo ayaad ku dhufanaysaa, calaamadda ayaad ku dhufanaysaa. Markaas ugu dhufatid oo galleryga ama sorry, calaamadan ayaa ku dhufanaysaa, calaamadda plus ayaa ku dhufanaysaa. Sida u fudud weeye. From gallery ayaa ku dhufanaysaa. From gallery markaa ku dhufatid, waxaa kasoo dooranaysaa pizza ayaa kasoo dooranaysaa. Waa soo dirayaa pizza, waa yareynaysaa oo calaamadda inta qabatid ayaa yareynaysaa. Hadda markaa yareysid, wax ku aadinaysaa oo colorkan ayaa ku aadinaysaa, cagaarka ayaa ku aadinaysaa, colorkan ayaad ku toosinaysaa. Xaggan ayaan qoraal soo gashanaynaa, halkan ayaan qoraal soo gashanaynaa. Marka si aan qoraal ugu soo gashano, calaamadda plus ayaa ku dhufanaynaa, text ayaa ku dhufanaynaa. Text markaa ku dhufanno, edit ayaan ku dhufanaynaa. Qaybtan qoraalka laga maamulo inta imaano ayaan edit ku dhufanaynaa. Edit markaa ku dhufatid, waxaan ku qoraynaa tusaale special ayaan ku qoraynaa, special.
Special ayaa qornay. Marka qordhid, xaggaas ayaa dhiganaysaa. Dhankan ayaa soconaysaa, dhankan ayaa soconaysaa. Waxaa ku dooranaysaa meeshay ku qoran tahay color. Meeshay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa si aad colorka uga bedeshid. Waxaan ka dhigaynaa hadda cadaan ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kale dhankan ayaa u soconaysaa oo waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay fonts ayaad ku dhufanaysaa si aad far uga soo gashatid. Fartan ayaa ka dooranaynaa, fartan ayaa ka dooranaynaa. Fartan markaasaa ugu dhufatid fartan, okay ayaa leedahay. Hadda kaa asaga ayaa adoo jooga meeshaada ayaad waxaad ku dhufanaysaa qaybtan copy ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa oo laba ayaa ka dhigaysaa. Edit ayaa ku dhufanaysaa. Marka waa calaamadan edit. Edit markaad waa tiraysaa. Marka waxaa ku qoraysaa food ayaa qoraysaa, food. Calaamadan oo labada ta oo saaran ayaad ku dhufanaysaa si ay u noqoto capital letter. Okay ayaa leedahay. Hadda waxaan haysanaa special iyo food oo qoraal ah. Colorka waa ka bedelanaa qoraalkan. Marka sidee color looga bedelaa? Marka colorka qoraalka ayaa dooranaysaa, dabeetana waxaa imaanaysaa meeshan laga maamulo qoraalka oo aad ku qoran tahay. Dabeetana dhankan ayaa soconaysaa oo waxaa ku gobaysaa meelay ku qoran tahay color. Hadda waa kan color, meeshan ayay qoran tahay color. Markaa ugu dhufatid, waxaad ka dooranaysaa colorka aad rabtid inaad ka dhigtid. Jaalo ayaan ka dhigaynaa si uu soo baxo. Hadda jaalo ayaan ka dhignay. Hadda waxaan haysanaa intaas. Calaamadan ayaa ku dhufanaysaa. Calaamadan ayaad ku dhufanaysaa si aan u xirno oo nooga dhaqdhaqaaqin. Waa xirnay dhammaantood, lock ayaa saarnay. Hadda kaa marka calaamadan plus ayaa ku dhufanaynaa. Waxaan kusoo dhufanaynaa meeshan shapes ay ku qoran tahay. Shapeka markaan soo doorano, waxaan imaanaynaa meeshan oo ay radius ay ku qoran tahay ayaan waxaan geynaynaa ilaa iyo 14 ayaan geynaynaa, 14. Okay ayaan leenahay. Asaga waxaan imaanaysaa qaybtan shapeka laga maamulo, shapeska. Qaybtan shapeska laga maamulo ayaad imaanaysaa si aad colorka uga bedeshid. Markaad saa u timaadid, waxaad ka gobaysaa meel ay ku qoran tahay color. Waa tan, waa tana meesha. Markaad saa u timaadid oo aad saad ugu dhufatid, waxaad leedahay on ayaa leedahay. Color waxaan ka dhigaynaa blue ayaan ka dhigaynaa oo blue camal ayaan ka dhigaynaa. Markaa blue ka dhigtid, calaamadan ayaa qabanaysaa. Calaamadan ayaa qabanaysaa. Marka calaamadda qabatid, waad wareejinaysaa. Calaamadda waa laga wareejiyaa, saas ayaa u gedinaysaa. Markaa saa u gedisid, waa yaraynaysaa, waa yaraynaysaa. Deetna markaa yaraysid, waxaad ku dhufanaysaa copy ayaad ku dhufanaysaa si aad laba uga dhigtid. Waa soo qaadaysaa, waa isku keenaysaa. Markaad isku keentid, waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay to back, meeshay ku qoran tahay, si uu hoos u maro. Marka si aad colorka uga bedeshid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay colors ayay ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, waxaad ka dooranaysaa colorka jaalaha ayaa ka dooranaysaa si ay iskugu soo baxaan. Hadda waxaa noo koreeya colorka jaalaha ayaa koreeya. Waxaan rabnaa inaan hoos marino. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay to back ayaa ku dhufanaysaa. Hadda ugu hooseeya waxaa soo gashanaysaa qoraal ayaa soo gashanaysaa. New text ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, edit ayaa ku dhufanaysaa. Waa tirtiraysaa qoraalka hore kugu qornaa. Waxaa ku qoraysaa waxaa rabtid. Hadda waxaan qoraynaa 50% ayaa qoraynaa, 50% ayaa qoraynaa. Okay ayaa leedahay. Qoraalka waxaa soo saaraysaa meesha shapeka ayaa soo saaraysaa. Sidoo kale colorkan ayaa ka bedelaysaa. Colorka waxaan ka dhigaynaa caddaan ayaa ka dhigaynaa, caddaan ayaa ka dhigaynaa. Waxaa ku dhufanaysaa si uu qoraalku ugu saxmo meesha saaran yahay, meesha ay ku qoran tahay position. Dabeetana falaarta ayaa ka hagaysaa, waxaa saaraysaa meesha rabtid ayaa saaraysaa. Copy ayaad leedahay, edit ayaa kusii dhufanaysaa. Deetana waxaad ku qoraysaa off ayaa ku qoraysaa.
Waxaa soo saaraysaa 50% hoosteeda meesha ah ayaa soo saaraysaa. Okay ayaa leedahay. Si ay qoraal kaaga dhaqdhaqaaqin, waxaad ku dhufanaysaa calaamadan ayaa ku dhufanaysaa oo waa xiraysaa labadoodaba. Hadda way noo xiran yihiin. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay calaamadda plusta. Waxaa kasoo dooranaysaa shapes ayaa kasoo dooranaysaa. Shapeka si aan uga dhigno shape qurux badan, waxa aan calaamadan ayaa buuxinaynaa ilaa 100 markaan geyno. Meeshan oo calaamadan adoo meesha jooga ayaad qabanaysaa calaamadan oo dib ayaa u riixaysaa. Dib markaa u riixdid, waxaad soo saaraysaa meeshan hoose ayaa soo saaraysaa. Inta weynaysid meeshan hoose ayaa soo saaraysaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshan oo shapeska laga maamulo. Markaad ku dhufatid, waxaad ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay stroke. Meesha ay ku qoran tahay on ayaa leedahay. Deetana stroke aad rabtay ayaa saaraysaa. Deetana waxaad ku qoraysaa lambarka aad rabtay ayaa qoraysaa. Lambar hadda kan ayaa qoranay, ka ayaa qornay. Lambarka aad qordhay waxaa soo saaraysaa calaamadan ayaa soo saaraysaa. Deetana waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay calaamadda plusta ah. Markaa ku dhufatid, waxaa kusoo qoran kusii dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay from gallery. Markaa ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa calaamadan koolka ayaa ka dooranaysaa. Sax ayaa leedahay. Hadda koolka background ayaa la socdaa, backgroundka ayaa ka jaraynaa. Meesha ay ku qoran tahay erase color ayaa ku dhufanaysaa si uu backgroundka uga baxo. On ayaa leedahay. Hadda backgroundka wuu ka baxay. Calaamadan ayaa qabanaysaa oo waa yaraynaysaa. Markaa yaraysid, calaamadda ayaa ka saxaysaa positionka, waad ku aadinaysaa oo waa isla samaysaa. Haddaa rabtid wax kale waa kusii darsan kardhaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.